Asalaamu calaykum. Iska warrama. Maasha Allah. Oo wiilasha iyo gabdho way kala fadhiistaan miya? Saasaa la rabaa. Innaga berigeygii waa la isdhex fadhiisan jiro. Ya Xasan, waan ku salaama. De aniguna xiisadan ka mid ah oon ardayda hay geestaasaan fadhiisanaya, soo ma? Geesta wiil ama halkanba. De hadhow markuu inoo dhigo ya su-aalahaynu ka weydiinana, soo ma? Oka.
Isu ekaysiintu afartaa qayboodunbay ka kooban tahay. Afar qayboodunbay ka kooban tahay. Muxuu ahaaye isu ekaysiintu? Waxay ka kooban tahay loo ekaade, u ekaade, ka wax u ekaanaya dee, qalabka isu ekaysiinta. Kani waa ka loo ekaanaya dee, soo maaha? Kanna waa ka wax u ekaanaya. Ekeeyaha af Ingiriisiga simile baa la yidhaahdaa. Waa isu ekaysiinta laba shay innagoo isticmaalana xidhiidhiyayaal sida caynka lamida, gedeedii, tabteedii.
Su-aal ma weydiin karnaa marka?
Haahey.
Maanaa u horeeya mise maan idin bilaaba? Suugaantaada isu egeysiinta maxaa qaar ka mid ma jiraan?
Dee dabcan way jirayaan.
Hay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah aan idhaahdoon xasuusta dee miyaan sugaantayda waxaan ka garan iminka kan ka xasuusanaya. Waxaa ka mid ah beriiqyada dhaayahayga buudiyo wiilkii shaata. Beriiqyada dhaayahayga buudiyo wiilkii shaatay, wadnaha baradaadu weeyi, dhagyarta bidix baad ku nooshay. Dhagyarta bidix waa left ventricleka, qaybta wadnaha dee. Left ventricleka sama taqaano dee iyo ay.
Markaad ka hadlaysid eekayaasha, afar qaybood baad soo qaaday. Saddex baad ku muujisay xagga, laakiin wejigaasa doonaya inaad noo yar bangarayso noo
Weji waxa weeyaan, horta waxaynu nidhi afartanay ka kooban tahay. Mar kastoo wax la isku ekaysiinayo, haddii afartaasi la helo, dee qaabab kaloo fara badanoo loo dhigaa jirta oo qalabyadan eenadii weji tiirarkan qaar baa la ysaga tagaa. Laakiinse haddii afartaaba la wada helo, markaasay isu ekaysiintu way dhammaystiran tahay. Wuxuu yidhi wuxuu uga ekaysiinayaa halka adeer isaga ekaysiinaya waxa weeyaan, horta laba qalab oo isticmaalaya ninku. Mar wuxuu isticmaalayaa gudboonayn, laba shay wuu gudboonaynayaa, equivalency buu ka dhexaysiinayaa. Soo xisaabta ma dhigataan? Equivalencyga soo maaha labadaa shay inay equal yihiin oo isday isleeg yihiin de. Markuu leeyahay rag wax gaadha gabadhuu qabo guurna lagu sheegay iyo gamas mariid loo galay goonjigii hilibka. Yacni ninka ragga wax gaadha gabadhii uu qabay oo guur lagu sheegay, gamasku waa waran dee, mariidkuna waa geed la marin jiro suna, iyo gamas mariid loo galay goonjigii hilibka iyo gamas mariid loo jiirhkiisii dhex galay u gudbooni, labada hal buu gama la diidaayey. Qofka raggii wuxuu gamaa u diidaa uun in gabadhiisii guur lagu sheegay iyo inuu waran ku dhacay. Aniguna gadaasaan ahay gogosha haygeyn, ilan gabadhiisiiba guur lagu sheegay, aniguna saasoo kalaan ahaye, dee maxaad hurdada igala doonaysaa? Wile seexama maaye.
Miyuu daabayshaday lagooday daqii yahay dawarayaan dawarayaan, inkastoy ku doorteen adna way ku dayrayaan. Miyuu daabayshaday laga Daaqii biyahay dawarayaan dawarayaan,
Kastoy ku doorteen
adna way ku dayayaan.
Xasanow.
Ahey.
Soo maaragtay intaynu ka soo baxnay magaaladii?
Ilaa xad, haa.
Waxaan ku dhownahay dooxa laydhaa Hulluuq. Waa Arabsiyo dacalkeeda.
Waa dhab.
Intaa waxaan ku soo fogaanay inaan maanta su'aalo aan ka baqay in magaaladu maqasho.
Kuwa Hargeysa aad uga baqaysa miya?
Kuwa Hargeysa aan uga baqay.
Haye.
Xagga siyaasadda. Wadi fahamtay?
Si fiican.
Kolley abwaan iyo siyaasadna la isku qaaday ya inaynu halkaa ka mayso. Markaa dooxan Hulluuq horta bartaynu joogsanan aanan garanayn.
Adna daacad ugu tali. Daadihii agoontiyo dablihiyo shaqaalaha.
Danyarta bashadeediyo dulmana ogsoono.
Daadihii agoontiyo dablihiyo shaqaalaha.
Danyarta bashadeediyo dulmana ogsoono.
Samahay dalbanayaan dayro ha ka dhigin. Ummad baa ku diratee ku diratee dibu dhaca kamaare. Ummad baa ku diratee ku diratee dibu dhaca kamaare.
Xasan, wadarkasa halkaynu nimid.
Waa run.
Horta meel janno ahna u nimid, maasha Allah.
Sax.
Waa geed cambaaka in hoos fadhino. Waxaan jidka soo soconnay, iskuulkii ka soo baxnay, Geesa ka soo baxnay, Arabsiyo soo dhaafnay. Dooxan waxaa la yidhaha Arabsiyo soo maa kale?
Haa, waa dooxii Arabsiyeed.
Haa, marka kakashiya waa Agamsa. Luuqna waa soo dhaaf. Waxaan intaa u soo soconeen beertaa u dhexnay. Horta ma mucaarad baa tahay, Xasan, dowladaha? Waxaa laygu yidhi, Xasan, tii hore iyo tan labadaba waa ku mucaarad, ma dhaba?
Meelo xaqudirar umaan isku arkaa. Ya, anigu xaqudirar inaan ahay ayuumaan isku arkaa.
War maahae, balay macnee, maxaad uga jeedaa?
Kolba kuwa xilka ka maqan baan mucaarid u aqaanaa.
Haye.
Inta xilka haysana muxaafid baan dee u aqaanaa.
Haddii laga qaadana balaha?
Haa, dee waa mucaarid unbay noqonayaan.
Mucaarad unbay noqonayaan.
Kolkaa waxa mucaarid iyo muxaafid kala noqdaa qolyaha xilalka isku haya.
Waa run.
Anigu dee inaan xil rabin adiga ay og soo ma.
Waa run.
Soomaali Maxamedna way ogtahay.
Haye, haddii laguu dhiibo maxaad u diiday?
Maxaa haddii laga dhiibo?
Xil.
Waanan qaadi raganimadaasaanan lahaynba lagu doo Haa, fiiriidnimada xilka qabataa ee ummadda u talisaanan lahayn.
Ma gebigaba? Haye, markaa?
Iska dhex joogaan dadka.
Haye, markaa waxaad leedahay mucaarid may?
Ma yihi mucaarid, laakiin se xaqudirir baan dee isku arkaa, qof runta sheegaya. Eeg, mucaaridnimadu maaha run sheegistu, mucaaridad maaha, moogtay.
Haye.
Iminka adigu haddaad wax ku qaldan tahay, waaba u nasteexaynta ka mid tahay inaan kuu sheegay yani say wax ku quman yihiin, moogtay. Dee ummadda Nebi Maxamedna waxa ay ummadaha kale kaga fiican tahay waa kii aayaddii Qur-aanka ahayd: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari." Adigu haddaad iminka aragto xoolo agoomeedoo la cunayo ama se aad aragto dad lagu tacadiyayo, maxaad samayn lahayd?
Waan ka xumaanaya, waxna waan ka odhanaya.
Waad odhan lahayd soo haddaanad gacanba qaadin. Kolkama mucaarid baad?
May, wax sheeg baan.
Dabcan waa saas.